Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel walbo aad joogtaan iyo si walba oo nala socotaan, waxaad kusoo dhawaataan warka habeen ee SBC Somaali TV oo idinkaga imaanaya xafiiska uu ku leeyahay gudaha magaalada caasimadii Muqdisho. Warka habeen waxaa idinla socodsiinaya anigoo Maxamed Daahir Dulmidiid. Qodobadaad ku daawan doontaanna waxaa qeyb ka noqonaya golaha wasiirada xukuumadda federaalk ee Soomaaliya oo xilkii ka qaaday taliyihii ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed Odowaa Yuusuf Raage. Maxkamadda gobolka Banaadir oo cafis u fidisay madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Golaha wasiirada Somaliland oo eedeyn u jeediyey dowladda uu hogaamiyey madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Ciidanka booliiska Somaliland oo magaalada Burco ku qabtay eedeysana dilay xaaskiisa. Qodobadaasi ayaad ku daawan doontaan haddii Rabiweyne raalli ka noqdo, balse qadaro yar oo adeega bulshada.
Asalaamu calaykum.
Waalaikum salaam.
Ari waraabi waa raadsanahay. Waahay. Waxaa kaloo idin weydiinaa wiilalow, intaad waddada soo hayseen hal baadi ma aragteen?
Adeer.
Adeer.
Geel badanaa soo arnay. Hashaada ilaa goormee kaa maqan tahay?
Adeer, hashayda 3 maalmood iga maqan tahay.
Astaan noocee leed hashaada?
Istalaab, istalaab. Maxaa dhacay sida?
Adeer, soo gal gaariga, geelka waa lagu raadinaya.
Diyaar waa, tan waa lagu hayaa, diyaar waa hadda dhig dhig.
Hormuud 4G, internet xawaare sare leh goob walba iyo goor kasta. Hormuud, isku xidhaha bulshada.
Isu soo noqod wanaagsan daawadayaal, waxaad kusoo dhawaataan qodobadii aad daawateen oo intaasi ka faahfaahsan. Aynu ka horeynay golaha wasiirada xukuumadda federaalk ee Soomaaliya ayaa xilkii ka qaaday taliyihii ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage. Sida faahfaahinta warkan uu ku eegayo waryaheena Siid Cali Taatiko.
Golaha wasiirada dowladda federaalk Soomaaliya ayaa xilka qaadis ku sameeyey taliyihii ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage. Go'aanka xilka looga qaaday taliyihii ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage ayaa waxaa lagu gaaray kulankii golaha wasiirada ay lahaayeen. Sidoo kalena waxaa la magacaabay taliyaha cusub ee ciidanka xoogga dalka, iyadoona loo magacaabay Jenaraal Ibraahim Maxamed Maxamuud oo horey u ahaa taliyaha taliska taakulada guud ee ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed. Mas-uuliyiinta dowladda ayaa sheegay in isbeddelkan uu qayb ka yahay dib u habeyn lagu sameynayo hoggaanka ciidamada si loo xoojiyo amniga dalka loona dardargeliyo howlgallada ka dhanka ah Daacish iyo Al-Shabaab. Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage ayaa lagu tilmaamaa taliyo si weyn ay u jeclaayeen ciidanka xoogga dalka, waxaana lagu xasuustaa doorkii uu ku lahaa dhiirigelinta askarta, isagoo marar badan tegi jiray furimaha hore ee dagaalka, halkaasi uu si toosa ugu garab istaagi jiray ciidanka una samayn jiray wacyigelin iyo dhiirigelin sare u qaadaysa niyadda askarta. Dhinaca kale, Jenaraal Ibraahim Maxamed Maxamuud, taliyaha cusub ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, ayaa ah sarkaal khibrad ciidan leh kana soo shaqeeyey talisyo muhiim ah oo la xiriira taakulada, sahayda iyo isku xirka howlgallada ciidanka xoogga dalka, taas oo la filayo inay door weyn ka qaadato horumarinta awoodda iyo abaabulka ciidamada. Xilka qaadista iyo magacaabistan cusub ayaa imaanaysa xilli dalka uu wajahaya caqabado amni, iyadoo dowladda federaalk Soomaaliya ay waddo dadaallo lagu xoojinayo hufnaanta, hogaaminta iyo isku duwidda ciidamada qalabka sida. Saxali Taatiko, SBC, Muqdisho.
Golaha wasiirada Somaliland ayaa eedeyn u jeediyey dowladda uu hogaamiyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud.
Sida faahfaahinta warkan uu ku eegayo waryaheena Warsame Lacdheer.
Qaar ka mid a golaha wasiirada xukuumadda Somaliland oo maanta shir jaraa'id ku qabtay madaxtooyada ayaa ka hadlay dowladihii ka hor yimi aqoonsigii Somaliland ka heshay Israa'iil, waxayna dhaliilo u jeediyeen dowladaha Turkiga, Jabuuti iyo Soomaaliya, waxayna baaq u direen shacabka Somaliland, waxayna beesha caalamka u sheegeen in Somaliland aanay hore uga mid ahayn Soomaaliya, balse ay ahaayeen laba dal oo isku biiray.
Waxaa lagu wada joogo wuxuu ahaa un political decision aan aasaas sharci lahayn run ahaantii. Intaa ka bacdi inqilaabkii 61-kii waa kii isaguna halkan ka dhacay. Waa waxyaalaha markaa tilmaamaya bay ka mid tahay tabashada ay qabaan gobollada waqooyi ama Somaliland ay qabaan, ee maxaanku dhahdaa isu taggiina aan la sharciyayn, maamuladii la sameeyeyna aan qayb u qalanta laga siinin, wax meel ugu qoran oo la isugu tegayna aanu jirin. Intaa kabacdi inqilaabkaa fashilkiisa kabacdina run ahaantii muddadaa dheer iyadana ee ka horreysay 69-kii iyadana waxa runtii ay tabanayeen gobolladani cadaadis xagga horumarka ah oo ay ka qadeen iyo maxaanku dhahdaa maamulka oo aanay xukuumadda sare, golaha wasiirada iyo magaranaysa aanay ka lahayn ku lahayn wax u qalma, oo labadii gobol ee ay ahayd inay isu dheeli tirmaan aanay wax u qalma ku haysan. Taa waxaa isku fuuqsatay inqilaabkii dhacay 1960-kii, 69-kii, oo laalay isna dastuurkii, ma garanaysa, aan markiisa horeba dhinacan lagala tashan, isna wuu laalay. Magacii Somali Republic ahaana wuxuu u bedelay Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Soomaaliya ayuu isna usii bedelay. Waa sii fogaaday magacii oo kii dee hore ee maxaanku dhahdaa labada dhinac aanay isla ogolaan, laakiin political decisionka lagu wada joogayna halkaasuu ku laalmay.
Marka shareecada islaamka marka la joogo, alxukmu yaduuru maca alcilati wujuudan wa cadaman. Marka shay xukun la siinayo, waxa weeye cillad baa loo eegaa. Dowladda maxaa loo samaystaa? Dowladda waxaa loo samaystaa nidaam, kala dambayn, amni iyo inay bulshadaa maaragtaa ay xukumayso inay adeeg siiso. Haddii intaa la waayo, macnaheedu waxa weye dowladu ma jirto wey. Intaa haddii la waayo, dowladdu hadday amni bixin kari weydo, hadday dhulkeedii gaari kari weydo, hadday maaragtaa dadkeedii adeeg siin kari weydo, dee dowlad ma aha, dowlad laguma sheegi karo. Markaa dowladda Soomaaliya waxaa maanta aan odhan karaa iyaguna waxay haystaan shahaado dhacday oo forgery ah ayay haystaan. Annaguna waxaanu haysanaa Somaliland haddaanu nahay sharciyaddii dowladnimaanu haysanaa oo shuruudaheedii oo dhani ay u dhan yihiin sharcan wa caqlan, sharci ahaan. Adduunyaduna dee waa nagu og tahay in Soomaaliya aan dowladi aanay ka jirin ee shahaado yaroo expire un ay maaragtaa haysato, Somalilandna ay haysato xukuumad dhammaystiran, dowlad dhammaystiran oo arkaanteedii oo dhani ay maaragtaa ay u dhan tahay.
Innagu dal jiraynu ahay, waxeennii baynu yayabanay, zero baynu ka soo bilownay, halkaasaa soo gaadhnay. Sabab alla sabab adduunyadu u ixtiraafi weydo sharciyan, legal case kasta haddii laga eego, sabab alla sabab maanta dal kuu sharxi kara ama cid kuu sharxi karta oo ku odhan karta qodobkaa iyo qodobkaa iyo qodobkaa darteed baan loo ixtiraafi karin Somaliland, wallahi ma jiraan. Meel kastoon tagna adduunka doodaa markaa deed way ka soo xidhmaysa. Wuxuu ku odhanaya wallahi ma garanayo niyo bolisiga dowladda iyadun baa iska sidaas, laakiin nin kugula doodi kara oo sharxi kara sabab Somaliland loo aqoonsan kari ma jirto. Run ahaana way wada ogyihiin, adduunka danaa la kala iibsadaa. Waxa weeye maanta markii Israa'iil ina ixtiraaftay, qaylo badan baa dhacday, dalal badan baa soo baxay, cadow badan baa soo baxay, kuwa aynaan ogeyn inay cadowba yihiin baa soo baxay. Markaad hoos u eegto eed eegto xaqiiqda rasmiga ah ee waxa ka gubanaya, waxaa kuu soo baxaysa inay iyagu danahooda gaarkaa ilaashanayaan ee haba yaraatee aanay dan adiga kaa lahayn. Qaarkoodna ay u arkaanba inaad burbursanaato adigu oo Somaliland ay burbursanaato oo aan weligeed la ixtiraafin, inay iyaga danahoodu ku jiraan oo noloshoodu ku jirto, laakiin wax wanaaga iyo jacayl midna jiro. Waxa weeye Israa'iil waxay inoo furtay albaabkii aqoonsiga.
Dagaal iyo burbur iyo dhib kadib, 91-kii waxaan la soo laabannay dowladdeennii aan geynay wakhtigaa ee aan la midownay Soomaaliya ayaan dib u soo ceshanay. Waxaan aragnay inaan waxba wada yeelan karin Soomaaliya. Waxaan aragnay Soomaali inayna waxba wada yeelan karin, ninba meeshuu joogo inuu ka kale uga gargaaro. Dowladda Jabuuti iyadaa u horreysay wax diida midnimada Soomaaliya. Shantii Soomaaliyeed midnimadooda wax diida iyadaa u horreysay. Waxaan iyada leenahay, walaalayaal, waxaad idinku diideen annaka aan nagu qasbina. Iyada fariinta aan u dirayno waa dowladdaa walaalaheenee Jabuuti: waxaad idinku diideen annaka aan nagu qasbina. Mid labaad baa taallo, gooni iskutaagga Somaliland. Jabuuti iyo Soomaaliya ma dhib buu ku yahay mise faa'iiduu yahay? Waxaan leenahay faa'iiduu yahay iyaga.
Wala Muqdisho horta xogtooda waynu haynaa, waynu ka dheregsannahay. Sidaa wasiiradii iga horreeyay ay sheegeen, nimankaasi horta waxa weeyaan magacii Soomaaliya la odhan jiray oo ay dhaxleen bay haystaan. Wax uga hooseeyaa ma jiraan, haba yaraatee. Wax dowladnimo ah oo uga hooseeya magacii Soomaaliya ma jiro. Inaanay jirinna waan idiin caddaynaya. Nimankaasi dal bay sheegtaan, waa 10 dowladood, toddoba mise lix weeye. Mid mid u tegaysa ma leh, mid mid u gelaysa ma leh, mid mid la socotana ma leh. Hadda shalay waad arkayseen golihii baarlamaanka ee Xamar wixii ka dhacay, waad arkayseen. Hadda iyo kow dastuur bay isku haystaan. Ka Somaliland imisuu jiraa dastuurka Somaliland? Maalin la iskuma qaban. Iyagu hadday dastuur isku haystaan, kay shalay qorteen bay haddeer ay baabi'inayaan oo nimba suu jecel yahay shaarka suu lakaysiinaya. Maamuladoodii iyo wixii ay dhisteen ma wada joogaan. Eeg hadda, Jubbaland meel bay ku xidhan tahay, Koonfur Galbeed meel bay ku xidhan tahay, Puntland meel bay ku xidhan tahay, Hirshabeelle meel bay ku xidhan tahay. Nimankii odayaasha ahaana iyana meel bay u fadhiyaan ee kale. Marka
Xamar maanta siyaasad munaafaqnimo ku dhisan baa taalla, siyaasad aan caqli iyo xikmad toona ku dhisnayn baa taalla. Markaad u yara fiirfiirsatana waxaad fahmaysaa maxaa Xamar ay ilaa 91-kii ilaa maanta nabad u noqon weyday. Waayo, waxay u noqon weyday maalinba ninkii shalay dilay ee xumeeyey ee kharribay ayaa shaar kale u soo xidhanaya. Soo maydaan arag Fahad oo muwaadin iska dhigaya, oo nationalist iska dhigaya, oo inuu Soomaali jecel yahay iska dhigaya, isagoo dhiiggiisa farihiisa dhiiggii hablaha reer Muqdisho ku yaallaan? Waar innaga ma Fahad baa diin inoo sheegi kara oo shalay dhiiggii hablaha hablihii maye? Ilaahay Qur-aankiisa wuxuu ku yidhi: "Waman qatala nafsan mu'minan mutacamidan fajazaauhu jahannam." Bal ha soo akhriya aayadda Qur-aanka ah ee Ilaahay uu ku yidhi Israa'iil xidhiidh lalama yeelan karo. Habluhu laayey aayadda ka hadlaysaa taa weeye. Waajibkiisuna aakhiruu ku sugaya, dunidana cis iyo sharaf kuma yeelanayo. Laakiin waxa doqma ah kuwuu shalay hablahooda laayey ee maanta uu doonaya inuu qadiyadda Somaliland oo uu ka hadla iskaga maydho dembigii iyo, maxaan ku dhahdaa, qurunkii uu shalay faraha kula jiray ee uu dadka ku dhibaateynayay reer Muqdisho. Waa reer Muqdishow, dantiinnii baydaan garanaynin, waxa idiin roon baydaan garanaynin, nabaddiinna sida u heli laydeen baydaan garanaynin. Maanta meel kastoo Soomaaliya ku nooshay, halka xumuhu yaallo ee naxligu yaallo ee dhibaatadu taallo ee deganaansho la'aantu taallo, bal Soomaali ay u fiirsada, waa inta reer Muqdisho ay joogaan.
Wasaaradda u xil saaran amnigu, iyadoo tixgelinaysa qaraaradaa ka soo baxay golaha wasiirada iyo golaha wakiilada iyo shacbiga, waxay fulinaysaa oo aanay u dulqaadanaynin cid kasta, amba urur ha ahaado, amba koox ha ahaado, amba shaksiyaad ha ahaado, ugu soo gabada waxyaabo kala gedisan, amba diina ku soo gabado, amba siyaasad kale ha ku soo gabado, oo silaa tafsiir qalada ka bixi Ictiraafkaa maanta Somaliland ay heshay ee dowlad ka mida dowladaha ugu waaweyn adduunku ay siiyeen, waxaan uga digaynaa in iyadoo sharciga la waafajinayo oo xuquuqda bani aadamka la xaq dhowraayo oo dastuurkeena la waafajinayo in tallaabo adag laga qaadayo. Qof waliba inuu sidaa u ogaado ayaanu doonayna.
Warsame Siciid Cali, wararka warbaahinta SBC, magaalada Hargeysa.
Deegaano ka tirsan gobolka Mudug ayaa waxaa haraad iyo xanuuno ugu geeriyooday 7 qof oo shacab ah, sida faahfaahinta warkan uu mar kale ku eegayo waryaheena Cabduqaadir Diirshe.
Ugu yaraan 7 qof oo carruur ay u badan tahay ayaa u geeriyootay biyo la'aan baahsan oo ka jirta miyiga degmada Jariiban ee gobolka Mudug, sida ay xaqiijiyeen maamulka gobolka Mudug. Geerida carruurtan ayaa timid kadib markii ay muddo dheer la tacaalayeen biyo yari iyo nafaqa darro, taa oo ka dhalatay abaar daba dheer oo gobolka ka jirta. Maamulka ayaa shaaca ka qaaday in abaarta biyo la'aanta iyo baad la'aanta ka jirta Mudug ay socotay ku dhowaad 3 sano, taa oo si weyn u saameysay nolosha dadka reer miyiga iyo xoolihii ay ku tiirsanaayeen. Ilo biyoodyo badan ayaa qalalay, halka ceelal iyo barkado badanna ay gebi ahaanba biyo la'aan noqdeen. Mas'uuliyiinta gobolka ayaa sheegay in dad badan oo reer guuraa ah ay ku qasbanaadeen inay ka barakacaan deegaanadoodii, iyaga oo u guuraya magaalooyinka iyo deegaano kale oo ay u rajeynayaan inay ka helayaan biyo iyo gargaar nololeed. Barakacani ayaa waxa uu keenay cidhiidhi nololeed, cudurro iyo dhibaatooyin kale oo bini'aadantinimo. Dhanka kale, xaaladda abaareed ee guud ahaan dalka ayaa lagu soo waramayaa inay ka sii darayso, iyadoo ay si weyn u yaraadeen kaalmadii caalamiga ahayd ee lagu taageeri jiray dadka nugul. Waxaa sidoo kale hoos u dhacay is-abaabulka bulshada Soomaaliyeed oo hore door muhiim ah uga qaadan jiray gurmadka degdega xilliyada masiibooyinka. Warbixintu waxa ay intaasi ku daraysaa in khilaafaadka siyaasadeed ee u dhexeeya madaxda dalka ay saameyn taban ku yeesheen jawaabta degdega ah ee loo baahan yahay, taa oo keentay in dib u dhac uu ku yimaado gurmadka iyo gaarsiinta kaalmooyinka bini'aadantinimo ee degdega. Maamulka gobolka Mudug ayaa ugu baaqay dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyadaba, hay'adaha gargaarka iyo beesha caalamka inay si degdeg ah uga jawaabaan xaaladda taagan si loo badbaadiyo nolosha dadka ay abaartu saameysay, gaar ahaan carruurta, haweenka iyo dadka da'da ahi. Diirshe, warbaahinta SBC, magaalada Muqdisho.
Ugu dambeynna haddaynu eegnana, ciidanka booliiska Somaliland ayaa magaalada Burco ku qabtay eedeysano dilay xaaskiisa, sida faahfaahinta warkan uu ku eegayo wariye Cabdirasaaq Cali.
Dembigii ka dhacay xalay 1:30 goobma magaalada Burco gudaheeda, dacwaysanahaasi Sayid Cali Xuseen Cali waxa uu gurigiisii uu deganaa ku dilay xaaskiisii marxuumaddii la odhan jiray Kaltuun Cali Cabdi, isagoo u adeegsaday toori, ka bacdina fakaday. Howlgalka ciidanka boliisku qaadeen ka bacdi waxaa lagu soo guulaystay dacwaysanahaas in gacanta lagu soo dhigo. Marxuumaddaasi waxa ay ku geeriyootay gurigii ay ku noolayd gudihiisa. Baadhistu way socotaa sababta keentay dilka degdega ee toorida loo isticmaalay toorida. Bulshada waxaan uga mahad celinaynaa intii naga gacan siisay, waa mahadsantiin baan leenahay. Oo dad muwaadiniina oo amniga jecel oo dowladnimadooda jecel, ciidanka boliiska oo saraakiisha saldhigyada iyo ciidamadooda ugu horreeyaan iyo taliyaxeenka qaybtana waxaan leeyahay aad iyo aad baa ugu mahadsantihiin. Inta ay bulshadu inooga baahan tahay waxa weeye inaan nin dembiila ay baxsan. Mas-uuliyiinta gaadiidka ama dadka ay mas-uuliyiinta gaadiidka guddoomiyaasha u ah ama guddigaba u ah subaxa sabtida inay yimaadaan qaybta boliiska. Hantiilayaasha gaadiidka iyo wadayaasha gaadiidkana waxaan leeyahay mas-uuliyad isa saara, sharcigii aad dhigateen ku shaqeeya. Gaadiidka magaalada qaabka ugu shaqaynaysaan ee bulshadiina ugu shaqaynaysaan qaab bulshada raalli gelinaya ha noqdo. Inta khayrar mas-uulka ee lambarkii ka furtay ee aanay u cashuurnayn ee lambarkii caadiga ahaa ee sharciga lambarkiisii intuu ka furo mid kale ku xidhayana waa la soconnaa. Cid kastoo arrintaa ku kacdana waxaan u aqoonsanaynaa inay dembi ku jirto. Gaadiidleyda iyo wadayaasha iyo hantiilayaasha gaadiidka bajaajta leh, sidaa u jeceshay inaa gaadiidkiinu idinku shaqeeyo oo ah hanti ku heshaan, waa tagsigii magaalada, waa in sharcigu qabtaa, waa in dad mas-uuliyiina wadaan, waa in dad mas-uula oo Ilaahay ka baqaya ay wadaan oo dadka saaranna mas-uuliyaddooda qaadi kara, adeegay samaynayaanna mas-uuliyaddeeda qaadi kara. Waana ammaanka bulshada gobolka Togdheer. Waxaan ugu baaqayaa in ammaanka loo feejignaado gobolka sidii horeba ugu feejignaan jirteen. Waxaan u mahad celinayaa ciidan weynaha gobolka Togdheer, kuwa xuduudaha jooga iyo kuwa saldhigyada dibadda jooga ka shaqaynaya iyo kuwa caasimadda Burco ka shaqaynaya iyo bulshadaba waan u mahad celinayaa. Waxaanu inoo priority ah inaynu ilaalino ammaanka, mas-uuliyadayna wada saaran dhammaantiin.
Guud ahaan daawadayaal, warka habeen aad ka daawanayseen SBC Somaali TV waa nageynta. Intan warkan warkiisa xiga aan dib u kulmi doono, sidaa iyo nabadgelyo.